Ku hadlaya adduunkan waxaa ugu dhacay nin intuu siyaasiya intuu soo taago media qabiil qabiil sheegta, waa dadkan ugu nabcahay weeye. Marka horta niyo meeshan waxay u baahan tahay Ilaahay hayna ka badbaadiyo, sanka ka dhammaan mayno. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo dowladda wareer waa tula haddee odagu waxaanu furaynaa jaamacado diblomaasiyadda laga barto iyo waxaanu leeyahay war dadka oo caalamka u qeysho oo dowladda
Marka qaar kale ma wakiilka xisbiga, ma wakiilka wadaniga isku dhan buu ahaa mise si xukuumadda halkaa u fadhiya?
Wakiilku ahaa jiray, waa ninkii wuxuu doonu ka hadli jiray. Iminkana wax markii waxba uu waayay afka la dhacay buu waxa ku hadlayaayo qabaayil laba beel kaga dhacayaa oo dee. Marka waxaan oran lahaa Cabdiraxmaan, xataa nin dalka yara Taiwan maxaa waa dad aad u degan, waa dad aad maxay khabar uga soo qaadan waayeen, waxaan u bartaa way iman lahaayeen moogta. Dalkan yare Suudaan wuxuu leeyahay dad wax bartay oo iminka haddaynu u yeerano dee ilaa in Cigaalbo isaga iyagaa u sameeyey dastuurka, ninkii Suudaani buu ahaa. Ragga caynkaas kale looga yeedho, salary yar loo qoro oo 800 ilaa $1000 ay ku qaadanayaan. Waxaan meesha jooga waxba garan maayaan. Marka hay'adaha loo qaybiyo hadda halkan aan leedahay warfaafinta gebigeedaba looma baahna. Hay'adda warfaafinta adduunka way kasii dhamaanaysaa wasaaraddaas, waayo berigii hore ee wasaaradaha laga tegay sidii Facebookyadan iyo YouTubeyadan iyo waxa caalamka cararaya ay soo baxaan, waana ta ugu dhaqaalaha badan baa layidhi shub yani Soomaaliya ay ku dhig baxdo oo wasaaraddaasa layidhi ee corruption ko dhami lagu cuno ee boqolaalka fanaaniin iyo boqolaalka bilaayo dad badan oo iska dee masaakiin waa laga yaabaa inay dhaqaale qaataan ku qaataan, laakiin dee dhaqaalaha in laga joojiya yare ila waddanku dhaqaale ma hayste, oo xagga difaaca loo leexiyo oo xagga amniga loo leexiyo. Marka niyo khaladaad badan baa jira ilaa aynu helno niman yahow reer Somaliland dad waxaan kasa dad dhalinyaro ah oo waxaan laga meedhay. Hadda ninkaan haysta Abu Dhabi ee la Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan wuxuu ahaa jiray nin dhalinyaradiisii horta waa duuliye hawada diyaaradaha soo bartay. Wuxuu ahaa jiray tabliiq, dadkan tabliiqa maaragtay masaajid weyn oo la yidhahdo masaajidka Musafac ee tabliiqiinta ayuu ninkaasi joogi jiray. Nin tabliiqa oo diinta ku fiican ayuu ahaa. 91kiina markii Xamar baabuuday ay burburtay ninkii watay buu ahaa ciidanka Imaaraadka ee ceelashii waxaa u qodayay nin yacni socodahoo tabliiq oo diinta ku fiican. Odaygii baa xanuunsaday. Odaygii markuu xanuunsaday 2 sannadood ayuu wuxuu yaalay dhakhtar Maraykanka ku jira ku yaalay oo dhagaha iyo dhulkaas laga helay casaabta. Dabeedna kanaa sii raacay. Dabeedna nimankan Maraykanka waa Yurubika waa bilaay waxay ogaadeen shiikhdii inuu yara khatar xanuunkiisu yahay. Ninkani markaa soo tababareen, inankii baa soo noqday oo nooc kale ah. Marka waa la dhisaa dadka diblomaasiyiinta ee wadamada qabsanaya ee wadamada siyaasadda, dadka noocaas oo kale waa la dhisaa. Laakiin sida iminka aynu u joogno leenahay inta isku tago aroos haddaan nahay reer hebel, heeraha hebel intaasay siiyaan xidid, haddaan waxaa lagu sheekeynaya waxay dowladnimada inaga kharibaysaa iyo summadda iyo ilbaxnimada. Waana wax had iyo jeer loo daba socdaa ee dowladahaas iminka taa xumeeyayso Soomaaliya iyo waxaan marmar qabiil inoogu sheegayaan, waxay arkaan hadalla noocaas oo dowladnimada ka fog. Niyo marka anigu waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, waa inuu wax badan qabtaa, waa inuu dalka iminka gabadhaas hadal fiican bay tiri, waxay tiri waa in dad la dhisaa. Sax, waa runteed. Odagaa Sheekh Saayid baa mar la weydiiyey, waxa lagu yidhi weli waa kuwan kaa tegay baa la yidhi. Isagu imaaradan Abudabi buu haystay mugta. Nimanku iyagoo toddoba imaaradood haddana bay kala haysataan imaarad imaarad. Dabeedna Dubay meesha la yihahdaa hore u socotay oo magacaysaa dee dhaqaale iyo dee waxaa laga dhisay arkaya. Markaasaa beri dhexaas waxaa lagu yidhi markaa Sheekh Saayid oo lacag badan baa ku taala bangiyada, maxaad Dubay ula tartami weyday ama Riyaad oo kale u tartami weyday, aad Abuday dee u qurxin weyday? Dabeedna wuxuu ku yidhi hadda ninkaasi laa yaqaan waxna ma qoro waxna ma akhriyo, gacmahana markuu wax waqacayo wuxuu saaraa suulka. Wuxuu yidhi raggeedii baan sameynaya. Hadda horta marka hore raggeedii ayaan sameynaya buu yidhi. Iyo wakaa sameeyey maanta ay noqotay samadaas ee dowladaha adduunka ugu awoodda badan ay noqotay, iyagoo gebigoodaba 2 milyan iyo 2 milyan aan gaadhin. Hubka lagu sameeyo, diyaaradaha lagu sameeyo, wax lagu sameeyo, dhaqaalaha caalamka. Haddana waxa 100 sannadood oo kaamila ayaanay u baahnayn baa la yidhi batrool inay soo qaataan. Nimaya marka waxaa loo baahan yahay inay Soomaaliya waa inay dhalinyaradan ka faa'iidaysataa oo ay caalamka ay Taiwan u dirtaa oo Imaaraadka iyo Carabta u dirtaa oo Israa'iil u dirtaa. Israa'iil ilaa imika 3000, 2000 ilaa intaasoo kale way naga qaadan kartaa oo way noo soo bari kartaa, wax badan bay noo soo bari, jaamacadina siin kartaa. Waxaaba cidi kuma jirto, wax kale la isla yaacaya. Haddana waa adiga arkay meesha isku dhex yaacday iminka nin.
Nin askari oo nin iminka boqorka la yiraahdo oo mar laga magacaabay gobolka Sanaag Blace, waad garanaysaa, ee maalin dhexdaas lahaa haddaynu nahay reer heberdaynu nahay innaga waddanka intaasnu waxaas way soo garanaysaan. Ninkii wati la Ceergaaba laga soo bedelay, Hawdka loo soo bedelay, gobolkan Hawd. Haddana Hawdkii baa laga bedelay, wax loo bedelay meel imika hadda wadanka kusoo qoday jaraa'idka, jaga aan adduunkaba bilayska ahoo bay waa wasiirka bilays ku magacaabay, waa jaga aan jirinba, wahab ma jirta. Marka markaad meelahaas oo kale aragtid, dee waxaad arkaysaa in wax dee qabyaalad xun iyo balaayo jirto, iyo nin saddex, yani shakhsi keliya oo saddex goor shaqooyin loo kala bedelay. Marka waxaase waxa keena corruptionka waddanka oo waxaa iska hormaadka keena. Dee dowladda ha joojiso waxyaalaha caynkana. Marka waa islaamaya ku socda.
Ha, waan soo gabagabeynaynaa imakaan, waan kasii baxayaa. Tii aynu ka hadlaynay beera iyo waxaa waan malaynayaa waynu isla garanay inaynu u baahannahay. Laakiin dee systemkii baa inaga xun. Dadkiina waynu u baahannahay garan lahaa. Marka dee aan waxaan malaynayaa conclusionku waa intaa waxaan ka qaban karna inagu. Mar kastaba markaynu keenno dood, waxa weeyaan waa maxay partkaynu ka qaadan karnaa, maxaynu samayn karnaa inagu? Marka taasi maynaan gaadhin, maxaynu inagu qaban karnaa and how we do it. Subjectkan kalen ka hadlayno, dowladda iyo sidee wax looga hagaajiya ama loo toosiyaa dowladda. Definitely inagu ma doonayno wax dowladda duminaya ama dee ceeb u keenaya, laakiin hadday iyadu ku dhaqaaqdo waa inaan toosinaa. Laana sidanay ku socoto imanka, san anugu u arko horta doodan waxaan malaynayaa it's better inaan berita ka hadalno ama maalin kaloon waqti haysano. Siday ku socoto imanka waxaan u arkaa anigu dariiq ka dambayso dictatornimo oo dad meel sii samaysanayaan. Anu waxaan ka hadlayaa xisbigan ka hadlaya, ay meel sii samaysanayaan oo systemkii aan 35 sannadood kusoo soconay la bedelayo, isbedelayo. Saan u arko anigu aad baan u arkaa inuu yani wax 2 sannadood ka yar ayaa wax badan isbedeleen. Marka taas waxay naga doonaysaa waqti inaan ka hadalno oon emphasize samayno si ay dowladdu u aragto dad baa dad toosinaya oo odhanaya xaqiinii baa idinka maqan, sidani sax maaha, si ay iyaduna isu aruuriso. Qaarjal waa thank you. Wuxuu yidhi corruptedku waa kuwa dowladaha dumiye weeyaan. The first thing dowladda dumiye weeyaan. Maadaamaan caalamkiina imaan imika u furanay, iyagii na arkay meel wanaagsan aynu joogno, kole way arkeen waxyaalo xunxun aynu joogno, qabiilnimad iyo waxaas waa la wada arkay. Laakiin weli caalamkiina ma baranin, and then we have to show them in dadka tusnaa in we are different can Soomaalidaas. Wax kasta ay gashay xun, wax kasta ay gashay way xumaysay. Hadday dibadda tagtay way soo xumaysay, hadday dowladda Maraykanka gashay way soo waa garanaysaa waxay ku hadasho tan Ilhaamtii kuwa kale. Hadday noqoto lacag lacagay dhaceen, hadday noqoto corrupted in all yani waa meel kastaba way galeen. Marka magaciina waynu wadaagnaa, so we have to show dadka ina tusnaa inaynu nahay ummad different ah oo system leh oo madaxweynayaashii waxaan ka dhicin Africa oo dhan iyo Middle East aynu samaysanay. Magacii waan haysanaa, bas we have to show, maaha in haddana dib uga noqono sidan imanka aynu nahay. Marka subjectkani wuxuu inaga doonayaa maalin dhan iyo maalmo badan buu inaga doonayaa, kolba meel aynu galno, kolba meel ay galno. Madaxweynaha imanka joogaana anigu isagu maan saaraya every single thing, waxa weeyaan isagaa responsible. Dowladda hadday xumaato ama hadday wanaagsanaato, isaga waxay ku socdaan siyaasadiisa, waxay ku socdaan aragtidiisa, waxa isagaa keenay meesha. Inaku maynaan dooran wasaarada, isagaa doortay. Isaguna wuxuu u doortay siduu isagu visionku u haysto wadanka xaguu geynaya ama siduu ka dhigaya wadanka ayay kula shaqaynayaan. If it's corrupted tahay way noqonaysaa, hadday horumar tahay way ku shaqaynayaan, lianna roggeeda isagaa soo doortay. Inaguna mas-uuliyadda isagaan saaraynaa, dowladda waxbay nagama gelin. Isaga ayaa every single thing isagaa responsible. Markaa deedna waxaan jeclaan lahaa inaynu more stronger aynu ka hadalno Si aan dadkana wacyi u gelino, dowladduna ogaato dad baa hadlaya. Maaha inaad waxaad tahay free, you can do everything waxaad doonaysa inaad samaysidba. You can't, ma samayn kartid. Somaliland dadkan kuma samayn kartid waxaas. Waxa ugu sii horeeyana shakiga laga geliyay, lagu yidhi 18 May lama dhigayo, cadow wadan baan leenahay, dadka laga sii baqsiinayo. Waxbaa dhacaya caynkan, dagaal baynu ku jirnay. Mucaarad xun baa ayaa joogay wadanka, buuraa la koray, haddana waa la sameeyey. Kii oo ciidanku jooga jabhadda oo dagaalamayaan ayay haddana yimaadeen oy 18 May kasoo qayb galeen. Marka aad baan u tashaacubay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaynu galno mawaadiicdaas hadday idinla noqoto, and you have the will to do it. Ka baxay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Maxamedna waa fasixi doonaa. Maxamed oo ma joogtaa? Ila waa daalan yahay odagyo.
Ma waxaad joogtaa wadankii mise banaanka?
Iyo anigu labada dhinacba waan joogaa, marna xaggaasan joogaa, marna xagganaan joogaa, laakiinse imika waxaan joogaa hadda waxaan joogaa hadda Sweden baan joogaa.
Ah, okay.
Laakiinse anigu xaggaasanna waa u badanahayo, ciyaalkii xaafadda xagga ay degan, marka mar sanad walba waa tagaa anigu, fasax haystana.
Okay, so adiga ku fasaxayna marka.
Ama imika maanta fasax baa iskaga jiray, sababtaasan labada habeen bay idinla joogay.
Maya, I mean haddii aan doonayno inaan galno waxaan ka hadlayay.
Ha ha ha.
Eh, so
Iyo aniga hadda salaadiis waxbaba ii dhow, waan idinka sii tegi lahaa, laakiinse niyo mawduucyo fiican baad ka hadlayseen. Hal midna horta waxaa la yidhahdaa
Aba waxa jooga Hargeysa.
Ha hawsha hawsha la super. Marka horta hawsha hore aan ka hadlaynay sawirkeeda halkaa saaran yahay. Baashu innaga haynaga bilaabantee, anaa bilaabi doona insha Allah, idinkuna waa igu xigi doontaan. Hawsha beeraha iyo xoolaha.
Iyo aad
Si markaa tusaale u noqotay, inaguna inaanan u noqonin iska hadalay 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 inaan dadkii u bilaabin moogta.
Waa sax.
Marka maalmaha dambena insha Allah idinkana anaa idinku soo dhaweyn doona wadanka. Superna waaba joogaa isaga kale, waa sarki doonaa.
Si wanaagsan.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Niyo markaa anigu saasaan idinkaga sii tegayaa. Barnaamijyo fiicanna niyo meesha waa kasoo abaabusheen, runtiina aad baa ugu bogay walahi raayiyadiina kala duwan, Dimension, Kac Rijaal, Super Power iyo dadkii hore inala joogay, inaga tegay, inagala qayb qaatay. Niyo dadka waxaan ku arkay bahalada kan TikTok ah, dadkeenu inta badan page-kooda furan wax malayacniga inta badan lagaga hadlaya, qabaa'il la iseriyanaya, xisbiyo aan xitaa hab qabiil ay isugu eryanayaan oo xitaa aanay hab xora ugu kaftamayn, ma garanaysaa, oo aanay ugu doodayn, cay iyo aflagaado, waxyaaba noocaas oo kale ah inta badan. Marka debatekani horta maxay ahayd? Waa sax, siyaasadda waa lagaga hadli karaa, dadku xisbiyadu way taageeri karaan oo qofku waa xor inuu xisbigu doono taageero, oo waxaynu u samaysanayba xisbiyada inaan isku saxno oo de wixii khaldan oo isku toosinana waa waxa ugu muhiimsan. Waxaana inta badan dee meesha wax ka dhisantaa ay tahay talada iyo toosintaas de isagoo qofku isagoo xataa xisbi taageersan ayaa wixii khaldan u arko sheegi karaa, ama xisbigiisa ha noqdo ama xukuumadda ha noqdo. Marka ra'yiga xorta waa ka wax dhisa mar walba. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Generaal, adigana waynu soo wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, si fiican baynu soo wareysan doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ay rijaal iyo Dimensionna waa sii salaamaya dhammaantiin.
Aad baan
Salaam calaykum.
Waad salaamantahay, waad salaamantahay. Anigoo general waan kasii baxayaa.
Asalaamu calaykum.
Marka Iyo qac rijaal.
Okay. Intaanaad bixin waxaan doonayaa, intaanaad bixin waxaan doonayaa inaan in yar kuu faa'iideeyo, in yar, in yar, in yar. One second, one second. In duqsi loo xiro, duqsiga in loo xiro ma taqaanaa, meeshanay?
De hadalka waan garanayaa, bas ma garanayo what's behind it.
In duqsi loo xiro, dee duqsigu baalal keligii leeyahay, wax yar baalal yaryar buu leeyahay.
Sax.
Marka in duqsi, does it take to give a haircut to a fly? Waa very small, soo maaha?
Haye, sax.
Marka micnaheedu waxa weeye waqti yar oo kooban. Waxa dhaqanka reer guuraaga ayaan doonaya inaan afar qodob inaan yaro taabto. Waa qoraalka si wacan ugu muuqday, laakiin waxaa la yidhaha magan kula taal, magan kuu timi oo kula joogta, magan kuu timi oo kaa tagtay, iyo magan kugu soo socota.
Magan waad garanaysaa waan malanaya dhameyshanay magan.
Ha, waan garanayaa ma.
Oh, very good, very good, very good. Qodobkaasaan kolley next topic waa kaa weeyaan. Haddaad laakiin aad tegeyso, waanu ku sii salaamaynaa. Ha ilaabin buugga weyn aad qorto, insha Allahu tacaala, General Fox inuu page ku lahaado.
Okay.
Specially
Insha Allah wacad.
dedicated to, ma garanaysaa, insha Allah. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Insha Allah, insha Allah.
Anuu habeen dambe haddaa soo
Waan salaamaya. Ay, waan salaamaya. Qaar jaalan ku salaamaya adigana.
Salaam, waa ku salaamay inaad.
Qacrijaalow, qodobkanaan doonaya inaan falaqayno.
Haye. Magan kula taal.
Xeerkan haa, magan kuu timi oo kula joogta. Ma waa qaybaha kala duwan ee maganta. Magan kuu timi kana tagtay, markaa safar bay kusii jirtaa aday magan ku ahay. Magan kugu soo socota.
Ahay.
Reer Soomaaliga wax ma ka taqaanaa mise reer magaal gaboobay baa tahay ya?
Waa reer magaalka meeshaan ka kimidood ba garanaysaa.
Haay haay ya, Cabdisalaam Hareeri baa laga hayaa. Haay haay.
Hay hay. Kowdhe.
Aywa, waay.
Anigu dee khibradun baa wax ku wadaaye. Markii hore nin magaala iska joogaan ahay ku dhashay, markii dambena carabaha iska soo galay. Laakiin dee kolay khibradaasun baa jirtee
Dimension baa soo noqotay.
luqadda Soomaaliga.
Maxaa ilowday?
Ha, waxaan u soo noqday aniga waxaan doonaya inaan xaawilo, try it, inaan phraseka bal aan fahmo.
Haye.
Magan kula taala.
Haye.
I don't know, horta hore hadday qalad noqoto, khalaas, that's it. Waxa weeyaan magan kula taala yimkin waa gabadhaada.
No.
Okay.
No, magan ha ma horta magan micnaheeda marka hore.
Horta magan magacdeeda, haa.
Ha, waa inaad fahanto marka hore. Magan waxa weeye, ona Ingiriis maxaa lagu yidhahaa magante? Anigii baaba yaa
Maganta waan fahmayaa, waxa weeyaan
under your protection, under your
Marti.
Ha, marti oo kale ama qof ammaan aad siisay ama dee guest weeyaan aw something like that.
protection. Yes, ha, waa under your protection basically.
Ha, marka magan ku
Marka magan kula taal waxa weeyaan, for example, nin oo for example ka yimi another country.
Marka waxa weeyaan kullaha waxa aan waxaan moodayay inay ad waxaad iminka explain garaynaysaa phraseka. Aan waxaan moodayay behind the phrase there's something, laakiin tiraahid magan kula taala. Ah, marka aan waxaan moodayay inuu leeyahay more deeper than that, laakiin haddii ta kalena magan ku timi oo kula joogta samaha.
Ah, waa temporary.
Xulufku si kale.
Temporary, ha. Marka waxaan usoo galay, waxaan moodayay inay tahay kind of the people around you ayay sheegaysaa, laakiin hadduu yahay explainku as is, siduu u taalo, taas waan fahmi karaa, bas waxaan moodayay inay tahay more deeper. Marka waa idin dhegeysanayaa, waa idin salaamayaana.
Haye.
Haye.
Haye. Qac rijaalow, bal dee dimension baa ayaa wax badan ku fahansiisay, laakiin hadduu aad fahmaysaa kulli reer magaala aad
Maya, waa garanaya, laakiin eeg, magan horta kelmadda magan waxaa loo isticmaali karaa laba nooc. Nooc micno weyn buu leedahay. Nooc magan waa qofka soo magan galay oo matalan eeg, waa col baa ninkaa wada, matalan col buu ka cararaya, dabeedna magan buu kuu noqday, adaa magan, adaa ninka adaa dee aduu ku magan yahay.
Marna wuxuu noqon karaa marti kula taallo oo waa lagu isticmaali karaa, marti kuu timiyo ama kula joogto ama kaa tagto marka ama ku soo socoto. Marna waxay noqonaysaa oo marka taa imka aad leedahay way soo socotaa, waxay noqonaysaa dee marti kugu soo socoto kale noqonaysaa. Laakiin kan markaa kula jooga wuxuu noqonayaa magan, qof adiga kuu magana oo adigu aad mas-uul ka tahay intaa uu kula joogo. Magan kaa tagtayna wuxuu noqonaysaa ninkii maganta ku ahaa oo markaa wixii uu kaa hayay dee si kastaba ama aad magan gelisay oo markaa dee intii kalena aad isagu noqday nin magantaadii ka baxay.